صفيه
وآله وصحبه الموردين
له وهبا وعفوا واسعا له ولإخوانه، هديا له وأهله جيرانه وحزبه.
اللهم صل على محمد
صفيه.
Khidmooyinka siyaaradii koowaad ee sheekhii caalimka ahaa Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Xasan Sheekh Muuse Cigalle, Sheekh Cabdiraxmaan Minhaaj, Rabbi ha u naxariistee, ayaa laga bilaabay xarunta saldhigga u ahayd sheekha ee deegaanka Xaawo Cabdi, duleedka magaalada caasimadda ee Muqdisho.
Alxamdu lilaahi, maanta waxaan joognaa sheekhayna Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Xasan Sheekh Muuse. Yartiisii xoogaa maanta noo bilaabatay, maroodhinkiisii haddaan ku jirnaa iyo qabanqaabadiisii aan ku jirnaa. Hadda waxaan dhex taaganaha waxaa waaye masaajidka sheekha uu dhisay. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waa meeshii madrasada uu ku akhri jiriyey, kitaabaha uu ku akhri jiriyey. Xer alxamdu lilaahi fara badan ayaa uu Ilaahay maadda leh aa Ilaahay ka oofsaday. Weli dirsigana sidiiyaa loo sii wadaa oo hadda masaajidkan aad arkaysiin sidiiyaa looga sii wadaa, casharkii uu ka socdaa.
Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Xasan Sheekh Muuse Cigalle, Sheekh Cabdiraxmaan Minhaaj, oo ahaa hoggaanka jamaacada reer Sheekh Muuse Cigalle oo ka mid ah jamaacaadka islaamiga ee ugu waaweyn dalka, ayaa ahaa sheekh caalim ah oo cibaado badan, cimrigiisana ku bixiyey faafinta iyo uqidmeynta diinta Islaamka.
Sheekhana Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Xasan qaniyun can tacriif u ahay, qaniyun can tacriif. Wuxuu ahay mashhuurun bayna alqaasi waalqariib, qofka fog iyo qofka dhowbe dhexdeena mashhuuru ku ahay. Wuxuu ahay caalim, wuxuu ahay faqiih, saaxib alfiqhi. Wuxuu yidhi shaacirki: idaa mactaza duu cilmin bicilmin facilmu lfiqhi awlaa biictizaazin. Haddii qof saaxibulcilmi cilmi uu ku sharafoobayo, inta lagu sharafoobo waxaa ugu sharaf badan cilmiga fiqhiga. Marka sheekhana Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Xasan, Allah ka raadli noqdo, Allah ridla gelsho, wuxuu ahay caalim, wuxuu ahay faqiih, khaasatan saaxib alfaraa'il, saaxib alminhaaj ayuu ahay. Wuxuu cumrigiisa ku bixiyey dhammaantiis inta uu yaraa un baraay maahine cilmiga daraasayntiisa ayuu ku bixiyey. Waxaan ku hayay taariikhdiisa muddo oo 30 sano ah inuu ahay cilmiga akhrintiisa, muddo 30 sano ah oo cilmiga akhrintiisa hayay. Wuxuu ku bixiyey waqtigiisa dugsida Qur'aanka Kariimka aas-aasi doora ilaa dugsiyaal hadda 20 ku dhow asoo sii wada aasaas hore ka dhintay. Boosow raadiha dugsi uu ku dhisaayay, macallin u dhiibaay, sidaasuu ahay. Marka waqti uu wax akhrihayo iyo waqti uu dugsi aas-aasayo uu ku baxsho waqtigiisa.
Sheekhu wuxuu ahay Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Xasan Sheekh Muuse Cigalle, sheekh caalima, caabid ah, caamilun bicilmihi ah oo cilmigiisa ku camal falaayo. Waxaa la yidhaha cibaadadiisuna ay fara badan tahay, xagga Qur-aanka iyo awraaddana aad ugu dheereeyo, oo qur-aankiisu waxaa la yidhaha qur-aan akhriskiisu uu badnaay, dadkana uu ka carab fududaay oo dadka carabkiisu fudud uu ku jiray, awraaddiisuna ay badneed oon lasoo koobi karin. Waxaa la yidhaaha qiyaamkiisu uu badnaay, xataa soonkiisu uu badnaay, cibaadadiisu inta aqsaamteed oo dhan uu koobay. Waxaa la yidhaaho dabeecadda iyo waxaa la yidhaaho iyo waxbixinta iyana aad ugu fiicnaay, qof bashaashoo qof walba jecel uu ahay, dadkuna ay jecel yihiin.
Qur'aan akhriska siyaarada ayaa socon doona muddo 7 maalmood ah, iyadoo qatinka siyaarada iyo bannaanbaxeeda lagu qaban doono magaalada Muqdisho maalnimada Khamiista ay soo socoto. Shariif Cabdulaahi Xasan, shabakadda caalamiga ee Almutaxaabuuna Filaahi, deegaanka Xaawo Cabdi, duleedka magaalada Muqdisho.
اللهم صل على محمد صفيه.
اللهم صل على